Raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahantiima meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah wufuud ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaalada oo aada loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in guul caalami ah ay gaartay. Xildhibaane Ilhaan Cumar oo sheegtay in magdhow la siinayo dadka ay diyaaradaha Maraykanka ay ku daqeeyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Jawiil, kulankaasi oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo sheegay inuusan ogolaanaynin inay Etoobiya ay burburto.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 8-da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2020-ka. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo dhammaystiran. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in si gooni gooni ah ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay u gaaraan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo shir gaar ah halkaasi ku yeelanaya. War-saxaafadeed ay maalin ka hor ay soo saareen dowlad goboleedyada ayaana waxay ku shaaciyeen in shirkaasi oo gogol xaar uu yahay shirka la qorsheynayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxda tegaysa magaalada Dhuusamareeb ayaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabelle. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaana aada loo adkeeyey, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcadka loo yaqaano oo markaasi la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka madaxda dowlad goboleedyada ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaana waxa uu markaasi soo dhoweeyey inta badan saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale madasha xisbiyada qaran, xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Maamulka Puntland oo shaaciyey kiisas cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Guddiga ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay xaalado cusub oo cudurka kadib baaritaano la sameeyey. Guddigan waxa ay sheegeen in laga baaray 29 qof oo afar ka mid a laga helay xanuunkan safmarka ay COVID-19, iyadoona dadka xanuunkan laga helay ay dooda u dhexeysa 22 sano jir iyo weliba ilaa iyo 30 sano jir. Dadka cudurkan laga helay ayaa guddiga waxa ay sheegeen in ay kala joogaan magaalada Garowe laba, Cadaado laba ruux oo gobolka Galguduud ah ee kana tirsan Galmudug, sidoo kalena ay cudurkan ka bogsadeen saddex qofood. Tirada guud ee dadka xanuunkan laga helay deegaanada Puntland ee ayaa xaqiijiyay ayaa hadda gaartay 341 qof, waxaana u dhintay siddeed qof, halka ay ka bogsadeen 163 qof.
Maxamed Cismaan Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaana Ilhaan Cumar oo sheegtay in magdhow la siinayo dadkay markaasi diyaaradaha Maraykanka ay ku duqeeyaan gudaha Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkaasi la diyaara.
Golaha Aqalka Sare ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha droniska ay duqeymo ka geystaan xilliyada habeenkii Soomaaliya ay ku geeriyoodaan dad shacab ah, waxaana ay sheegtay in magdhow laga siin doono. Shir jaraa'id oo ay ku qabatay golaha Aqalka Sare ee Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale kaga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo ku aadanaa in Soomaaliya xilligan aysan ahayn dal nabad ah, waxaana uu sheegay inaan laysku aamini karin ammaanka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in weerarada xilliyada habeenkii ka dhaca Soomaaliya laguna bartilmaameysto Al-Shabaab ay inta badan ku geeriyoodaan dad shacaba, waxaana ay sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelaha inta badan ay diyaaradaha dronisku ka geystaan duqeymaha ay markaasi dhowr jeer oo duqeymo ay ka geysteen diyaaradahaas ay ku geeriyoodeen dad shacaba. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in dad shacaba oo Soomaaliyeed ay diyaaradaha diyaaradaha droniska ay markaasi duqeymo ku dilaan Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale sheegtay in dadkan la siin doono magdhow, maadaama dowladda Maraykanka ay markaasi la dagaalamayso waxa ay markaasi ku yeertay Al-Shabaab oo inta badan gobolka Shabeellada Hoose amaba Soomaaliya weerarada duqeymaha lagula beegsado dowladda Maraykanka.
Maanta waxaan iskugu imaanay in aan ka hadalno sharci aan soo gudbinay dhinaca Kongresska aniga aan joogo federally oo ka turjumayo dhibaatooyinka badan annaga aan ku qabno sida booliiska ay ula dhaqmaan dadka xaafadaheena ku nool. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku adkaynaynaa kuwa Republikaanka oo stateka Minnesota joogo iyo Washington in ay na dhegaystaan, ay nala shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in aan ku heshiino. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay haddaan Democrats nahay in aan sharciyaal aan soo gudbino oo ka turjumayo sharciyadaanayti ay ka shaqaynayaan bini'aadanimada dadka oo ay noo suurtageliyaan in ay sharci noqdaan. Madaxweynaha hadda saad u og tahay, markii uu haynin wax fiican uu ka sheego administrationkiisa, wuxuu raadiyaa waxyaalo uu dadka ku distract gareeyo. Inuu Soomaaliya soo qaado, aniga inuu isoo qaado waa wax laga filanayay, laakiin annaga runta waan ognahay Soomaaliya waa wadan dhismooyo, waa wadan rajo fiican aan ka leenahay in meel fiican uu gaaro, waa wadan niyadeenna iyo qalbigeenna ku nool. Anigana haddee waan joogaa Washington, sharci dejiyaan ahay. Waxaan go'aankayga uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan takoor ugu noqon lahaa sharciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo uu asiga wato. Saad u og tahay, droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ileen dowlad ahaanan dad haddaan dilnay, sharciyan international law uu ogol yahay uuna saamaynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdara ah in mag la siiyo. Annaga horta waxaan ka shaqaynaynaa dadka inaan diiwaangelino inuu yahay cudurkaanayti cudur dadka dili karo. Saad u ogtahay, aabaheyaa u dhintay, dad badan aan naqaanaa u dhinteen. Waxaana ku dadaalaynaa examka ay dadka qaadanayaan in communityyaalka dhan la keeno, in maxaa la dhahaa isbitaalka haddii ay tagaan lacag saa'id ah aanan la soo saarin, in aan sida Minnesota ay u socotoo kaleeta tartiib tartiib meel kasta loo furo oo dadka naftoodii sidii loo badbaadin lahaay ay wax kasta horseed u noqdaan.
Gabar Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaana magaca kooxda ISIS loogu qoray cabitaan ay ka dalbatay maqaayadda Strobe oo ku taalla dukaanka weyn ee Target ee magaalada St. Cloud ee caasimadda gobolka Minnesota. Gabadhan oo magaceeda ku koobtay Caaisha iyo sidoo kale hay'adda CRC oo markaasi u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka oo shir jaraa'id wadaqabta ayaana si kulul waxay u dhaleeceeyeen maamulka Target oo ay sheegeen inay dafireen xadgudubka loo geysta Caaisha. Caaisha iyo sidoo kale hay'adda ayaana waxay ku baaqeen in shaqaalihii cabitaanka ku qoray ISIS shaqada laga ceyriyo, waa sida ay sheegeen. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kulan natiijo la'aan kusoo dhammaaday uu la qaatay odayaasha dhaqanka Jaweel. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha dhaqanka Jawiil, isagoona markaasi kala hadlay dardargelinta arrimaha dib u heshiisiinta ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale in odayaashii waxgaradkuba ay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday kadib waxaa markaasi idaacadda Hiiraan Weyn la hadlay xogeyaha gobolka Hiiraan Saadiq Cabdullaahi Cariid oo qayb ka ahaa kulanka uu madaxweyne Waare uu la qaatay odayaasha dhaqanka.
In madaxweynuhu ka hadlo baaqashadii uu ka baaqday degmadan Jawiil inuu imaado, uusan dibna ugu yeerin deegaan ahaan iyo bulsho ahaan, oo maanta asagu wacay oo arrimihii asaga qabyada ka ahaa ama bulshadan iyo hor yaallay ee xafiiskiisii iyo mas'uuliyaddiisa ayuu kala hadlay. Laakiin wixii dhacay ama dil ahaa ama eed iyo aftaanyo lahaa ee bulshadu isku geysato waa arrimo dhiban. Marka waa kulan aan u arki karo kulan ka baxsan siyaasadda mas'uuliyiinta deegaanka.
Macnaha saameyn ku laha maaha, waa kulan gaara, ma garan. Koley madaxweynuhu soo jeedin buu leeyahay, aqbalaadana waxaa iskala odayaasha dhaqanka. Oo runtii madaxweynuhu afkiisa wuxuu ahaa af wanaagsan, wuxuuna ku hadlayay afkii maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana u malaynayaa madaxweynuhu maadaama uu yahay cabashadii iyo tabashadii uu soo jeestay iyo gaabinta uu ka gaabiyey inuu dib ugu yeero markii xafladda degmada Ludaweyn loogu yeeray, inuu dib ugu yeero ayay ahayd. Taana way isla garteen. Waana caqabad gaara oo madaxweynaha hadda lagu eedeynayna ma ahayn caqabadaas, ahayd caqabad guud ahaaneed madaxweynuhu oo isagoo qabsatay, anigana wada qabsatay. Taana taa un baa la iska wada gartay. Waxaa dhiban leh waxaan ka rajaynaynaa dowladda, aniga maanta waxaan ka filaya inay ballanqaadkeedu u ahaado waxay dhacay inay tillaabo military ama tillaabo sharciyeed iyo nidaam dowladeed loo maro. Laakiin arrinta waxaan u arkaa inay tahay madaxweynaha oo qoyskan oo waaridka ugu aadan oo ka cudur daarinayo baaqashada uu halkan ka baaqday, yeerid la'aantii uu dib ugu yeeri waayey oo reer awowna la diray, madaxweynihiisu dib ugu soo laaban ilaa aysan dhiigoodii hubkoodina uu maqan yahay, ilaa saas maxkamad soo laabtan la arag, xeer idaariye soo laabtan la arag, gudoomiye gobolka shaqeyn aan la arag. Wallaahi wax xal aniga ma arkin, laakiin madaxweynuhu bulshadu waa sida xukumo uu la haray, intaasaan kaga ekeyn karaa. Bulshaduna waxay leedahay inay ka falceliyaan ama ka jawaabaan, laakiin inay shaksiyan asagu madaxweynuhu waxay ay ka tabanayaan waxay uga fadhiyaan waxbaa madaxweynaha looga fadhiyaa inuu u adeego ummadda ayaa looga fadhiyaa. Waxaan soo jeedinaa fariinta iyo dhambaalka u direen inuu madaxweynuhu ugu soo jawaab celiyo. Aniga kala dhihi maayo reer baa wax dilay, reer hebel waay. Madaxweynuhu waa statekii, ha raba ha ahaadaan qoysaskii wax dilay ama bulshada gaarka gaar aha, macnaha hayb ahaan ha, laakiin anagu maamul haddaan nahay oo aniga aan ugu weynaa gobolkaani oo ka beel ahaan aan ku matalo gobolkaani, mas'uul uga sarreeyo isla jirin nidaamka la ii maray iyo maanta waxa meesha ka jiray wax la isku cuntabana maaha. Wixii odayaalo dhaqameed qaateen oo madaxweynuhu ugu yaro ama wanaaga ama ay ka qaateen wanaaga, waa madaxweynaha iyo dhaqankiisa wanaageisa dhex mara, laakiin nidaamkii dowladeed meesha kama jiro. Manana arag system loo maray iyo system lagu raaligelin karo, manana aqbali karo. Aniga waxaan aqbali karana maba ahayn system aniga ii cunto maahayn, system aniga anfacayna maba ahayn. Wax meesha sideedaba dowladda asaa madaxweyne Maxamed Cabdiwaare u sarreeyo, mana madaxweyneheeni waa mas'uulkeena ugu sarreeyey in naloo soo maro xubnaha ugu hooseeya. Waxaan u arkaa dahdil kamida beesha loo geysana, waxaan u arkaa matalaad xumada dowladnimadoo la dhaawacayo, waxaan u arkaa in beel dhan oo meel degan oo sharaf leh oo qabiilada degan gobolka Hiiraan ka mid ah oo systemka gobolka wax ku leh in xubnaha meesha ugu hooseysa laga maamulo. Taas waa waxa xadgudub ku ah, horena loogu diiday xafiisyadooda inay shaqeeyaan. Waxaad ogtahay inaad dabajoog ka ah muddo 2 sana xafiiskeena, taasina aan aniga shaqo gudasho la'aan lagu dhixinay, cid aan la shaqeyno aan la'na iyo maamul noo hortoorso. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaarane dhowr iyo 20 jeer uu kusoo laftay gobolkan, uusan miisaanin mas'uuliyadda gobolkaani dadkii ku lahaa qaybahooda wixii maqan. Waxaan ognahay dil baa ka dhacay halkan oo ka mid ahaa saraakiishii Maxamed, Allah u naxariis. Waxaan ognahay madaxweynuhu siduu ula tacaamulay iyo siduu uga xanuunsaday iyo siduu ugu mucaamilay. Waxaan dareemaynaa dilkii ka dhacay degmada Jawiil in uu noqdo dameer la dilay oo dib looga tegay. Taana waa waxa anaga ay la aamuseen mas'uuliyaddeeda anaga ku qaadi karin. Dowladda bahalka waxaa ku riixaayo waa dareemaynaa jackpointiga ama kaabayaasha dhaqaale in dib loo sheego. Arrintaas arrin lagu degdegi kara maaha. Haddana waa ugu degayna madaxweynaha iyo kuwa maaragtay oo damaca siyaasadeed kaga jiro. Annagu kuma cuntano inta gogol gaara nalagu yeero haddana dowladnimada nalagu dabaqo. Waxaasi waxaan aqbalaynaa maaha. Dowladnimada system ay leedahay, dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Systemka ugu koreeya haddii lasoo gato, systemka ugu hooseeya lala macaamul asaga ka sugayna wax u mariyo dowladda.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha gobolka Hiiraan oo ka hadlayay kulan shalay ka dhacay aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha dhaqanka Jawiil. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa waxaa hortagaya baarlamaanka dalkaasi, waxaana uu ka jawaabaya markaasi su-aalay weydiin doonaan mudanayaasha baarlamaanka. Doctor Abiy Cali ayaana sidoo kale su-aalaha muranka badan dhaliyay waxaa ka mid ah in markaasi rabshadihii ka dhacay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa qaabkay markaasi dowladdiisu ay ula macaamishay. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in markaasi biyo buuxinta haraadiga iyo sidoo kale biyo xireenka 10% dhowaan laga bilaabi doono deegaanada markaasi Etoobiya. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan isaga isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-ka aynu internetka ku leenahay radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.